سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 44aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri samafal, wa tansawna ma ka halmaamaysaan, anfusakum naftiinna, wa antum idinkum tatluuna alkitaaba kitaabka aad akhriyeysaan, afalaa tacqiluuna ma waydan wax kasayn. Marka aayadda sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa baa la yidhi, qolo yuhuudah baa waxay yidhaahdeen, Carab waxay ku yidhaahdeen, nebiga ka nebi fiican weeye raaca, Nebi Maxamed nebi fiican weeye raaca, waxa uu wadaa wax fiican weeye, oo idinku maxaa u raaci weydeen baa la yidhi. Annagu nebi ka sii fiican baana nebiga iyagii ahaa, isagii baanu raacsannahay, diintii Towreed ahayd baanu haysanaa, Nebi Muuse nebiga iyagii ahaa, diin Towreed baanu haysanaa. Qaala tacaala: ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri samafal, wa tansawna ma ka halmaamaysaan, anfusakum idinku naftiinna ma ka halmaamaysaan, walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba kitaabka aad akhriyeysaan, afalaa tacqiluuna ma waydan wax kasayn. Wastaciinuu bisabri wasalaati wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabr kaalmaysta, iyo wasalaati salaad kaalmaysta, wa inahaa salaadu lakabiiratun waa weyn tahay, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan maahae, dadka kale waa ku weyn tahay wey. Marka damiirku wa ina haada salaada keliya maahae, takaaliifta oo dhan weeye. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabr. Sabirku saddex buu u qeybsamaa: balaayada oo lagu sabro, cibaadada oo lagu sabro, iyo macsiyadii oo laiska gooyo oo laga sabro. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabr iyo wasalaati salaada kaalmaysta. Wa inahaa salaadu ama takaaliiftu lakabiiratun waa weyn tahay, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan maaha. Aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Aladiina kuwii weeye yadunnuuna yaqiininahaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmi doonaan, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa raajicuuna inay u noqon doonaan. Kuwaas maahe, kuwaas khaashiciintii waay. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmataya alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Banuu Israa'iil isagoo la hadlaya: yaa banii Israa'iila, Israa'iil ilmihiisow, Israa'iil waa Nebi Yacquub, udkuruu xusa nicmat Allaahi Ilaahay nicmadiisii ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina, ay calaa aabaa'ikum aabbayaalkiinnii waaya aan ugu nicmeeyey, wa annii aniguna fadaltukum aan idinka korreysiiyey cala alcaalamiina makhluuqa aan idinka korreysiiyey. Wakhtigaas reer Banu Israa'iil baa ummadda ugu korreeyey baa la yidhi. Hadde markay diintii aakhirka ahayd ay yimaadeen oo ay diideen tii hore waa la nasakhaye, taasba markaasay kufaar noqdeen. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ilmihiisow, Udkuruu xusa nicmatii nicmadayda allatii taasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiin reer Banu Israa'iil markii aan idinka reebay, yacni markaan idinka reebay Fircoon aan idinka reebay, wa annii anagu fadaltukum aan idinka korreysiiyey cala alcaalamiin makhluuqa intiisa kale aan idinka korreysiiyey. Waataquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shayئa walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadlu walaa hum yunsaruun. Waataquu ka cabsada yowman maalin, maalin qiyaama, laa tajzii ayn u taraynin nafsun nafi can nafsi nafta kale shay-an shayn ayan u taraynin, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa nafta shafaacatun inay isfurato, walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa nafta cadlun ku furasho oo maal ay isku furtaan, walaa hum ayan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaarahayo. Wattaquu ka cabsada yowman yowm laa tajzi ayan u taraynin nafsun naf can nafsin naf kale shay-an shay, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa naftaa shafaacatun ergo waaye aan laga aqbalaynin loo ergoodo, ergadaas ayan waxba unfacaynin waa qiyaamaha. Walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaas cadlun wax furasho ah, maal laysku furanayo ayan jirin, walaa hum ayan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaaء min rabbikum cadiim. Waid waqti xusa najaynaakum aan idinka nabadgelinay, reer Banu Israa'iil baa lala hadlayaa, min aali fircawna fircoon aalkiisi aan idinka nabadgelinay, yasuumuunakum idin dhadhansiiyey suu'a alcadaabi cadaabkan ugu xun idin dhadhansiiyey, yudabixuuna gowrgowracahayay abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna dhaafahayay nisaa'akum gabdhihiina, wa fii daalikum kiinaas balaa-un imtixaanun bay ahayd, imtixaan oo min rabbikum rabbigiina xaggiis ka ahaaday oo cadiimun weyn bay ahayd. Marka Fircoon baa wuxuu ku riyooday baa la yidhi dab magaalada ka kacahaya oo gubanahaya oo reer mathalan boqorada uu ka dhashay Qibdi yaa guryahoodii ololahayaan, kuwii kalena waa nabad qabaan. Ru'ya fasiriyaalkiibuu u yeeray, waxaa fasira buu yidhi. Waxay yidhaahdeen wiil baa dhalanahaya adiga boqortooyadaada kaa qaadaya oo nasakhahaya, sidaas weeye. Markaasuu wiilkii dhashaba hala gowraco. Waid waqti najaynaakum, waid waqti xusa najaynaakum aan idinka nabadgelinay min aali fircawna fircoon aalkiisa yasuumuunakum idin dhadhansiiyey suu'a alcadaabi cadaabkan ugu xun, yudabixuuna gowrgowracayay abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna dhaafahayay nisaa'akum gabdhihiina, wa fii daalikum kiinaasu balaa-un imtixaan weeye min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaadayoo cadiimun weyn. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna waantum tanduruun. Waid waqti xusa faraqnaa aan u dhambalnay bikum idinka reer Banu Israa'iilow albaxra badda aanu idin dhambalnay, oo fa anjaynaakum aanu idin nabadgelinay, wa aqraqnaa aanu maashaynay aala fircawna fircoon aalkiisii, walxaal antum idinku tanduruuna aada fiirinayseen. Marka Nebi Muuse iyo ummaddiisii ayaa baxay Fircoon iyagoo laga cabsanaya, Ilaahay amarkiisuna ku baxay, Ilaahay baa amray. Fircoon iyo qoomkiisiina waa ka dabagaleen. Markay ka dabagaleen baddii baa ku timi. Baddii markay ku timi Nebi Muuse waxaa la amray ku dhufo baa la yidhi badda, ushaada badda ku dhufaa la yidhi. Badda markuu ku dhuftay waa kala dilaacday, baddii baa kala dilaacday oo kala fogaatay oo xataa Ninka soconahayaa uusan kabihiisu qoyaan gaarin. Halkaasay baddii kaga gudbeen. Fircoon iyo qoomkiisii baa soo galay, raacay. Iyagu baddii iyaga ku dhex jira yaa baddii laysu geeyey, baddii baa laysu geeyey, halkaasay ku wada dhinteen. Waid waqti xus faraqnaa aan idiin dhabalnay bikum idinka albaxra badda, fa anjaynaakum aanu idin nabadgelinay, wa aqraqnaa aanu maanshaynay aala fircawna fircoon aalkiisii, wa antum idinku tanduruuna aada fiirinayseen. Waid waacadnaa muusaa 40 leylatan huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Waid waqti xusa waacadnaa aanu ula ballanay Muusa, Nebi Muuse. Nebi Muuse lala ballamay, Ilaahay baa la ballamay. Duurasiina igu imow buu yidhi, soon buu faray, 40kaas baad igu imaanaysaa buu yidhi. Waid waqti xusa waacadnaa aan la ballanay Muusa Muuse 40 leylatan 40 habeen, huma takhadtum alcijla dibi baa samaysateen, dibi min bacdihi, min bacdi dahaabi Muusa, Muuse markuu tegay bacdigeed dibi baa iska samaysateen oo ilaah ka dhigateen. Walxaal antum idinku daalimuuna aada dulmi fasheen. Waid wax xusa waacadnaa aan la ballanay Muusa 40 leylatan 40 habeen, huma takhadtumulcijla dibi aa samaysateen min bacdihi, min bacdi Muusa, wa antum idinku daalimuuna aada dulmi fasheen. Huma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacalakum tashkuruun. Huma bacd cafawnaa waa idin cafinay cankum idinka min bacdi dalika markaas ka bacdi, lacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan Allah, inaad ku shukridaan. Huma bacdi cafawnaa waa idin cafinay cankum idinka min bacdi dalika markaas ka bacdi, lacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan Allahaas, inaad u shukridaan. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacalakum tahtaduun. Waid waqti xusa aataynaa aanu siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba kitaabka aanu siinay, kitaabkii Towreed ahaa baanu siinay, iyo walfurqaana kii kala bixinahayey xalaashiiyo xaaraanta, xaq iyo baatil kala bixinahayey, lacalakum waxaa mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan. Waid waqti xusa aataynaa aanu siinay Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ahaa oo walfurqaana kala bixinaya xaq iyo baatilka iyo xalaashiyo xaaraanta, lacalakum waxaa mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa atawaabu araxiim. Waid waqti xuse qaale uu yihi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi qowmkiisii, yaa qowmi qowmkaygow, inakum idinku dalamtum waa dulmideen anfusakum naftiinii waa dulmideen, biitikhaadikum yeelashadiina alcijla dibiga aada yeelateen darteed yaa naftiini ku dulmideen. Fatuubuu u noqda ilaa baari'ikum Rabbigiin, faqtuluu dila anfusakum naftiina dila. Kuwii dibiga caabuday, kuwa dibiga aan caabudin, kuwii dibiga caabuday ha dileen. Hal saacada yaa waxaa lagu dilay 70,000 iyo hal saacada lagu dilay. Kuwa la dilahayana raalli bay ku yihiin, toobadkeen waay. Daalikum kainaasaa khayrun lakum idiin khayr badane cinda baari'ikum Rabbigiin agtiisa taasaa idiin khayr badane. Fataaba ha toobad ha idinka toobad aqbalo calaykum korkiina, inahu Ilaahay huwa atawaabu kii toobad aqbalo weeye, alraxiimu kii naxariista wey. Waid waqti xusa qaala Muusa, Muuse uu yihi liqowmihi qowmkiisa, yaa qowmi qowmkaygow, inakum idinku dalamtum waa dulmideen anfusakum naftiina biitikhaadikum alcijla cijla dibiga aada samaysateen, fatuubuu u noqda ilaa rabbikum Rabbigiin u noqda, u toobadkeena, faqtuluu dila anfusakum naftiina, Daalikum tiinaasaa khayrun idin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum Rabbigiin agtiisa. Fataaba waa idinka too aqbalahaya calaykum korkiina. Inahu Ilaahay huwa atawaabu kii toobad aqbala weeye, alraxiimu oo naxariista. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu waantum tanduruun. Waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina ma rumaynayno laka adiga ma ku rumaynayno xataa intii narallaha Ilaahay aana tusisid jahratan ka il ka il noo tusisid. Fa akhadadkum asaaciqatu qayla ay idin qabatay, markaas qaylaa qabatay, nafta ka qaaday, wa antum idinkoo tanduruuna fiirinahaya. Marka waxaan loo joogin bay galeen. Nebi Muuse laftiisa Ilaahay buu la hadli jiray, kalimullaahi buu ahaa, laakiin Ilaah ma arki jirin. 70 xijaab baa u dhexaysay baa le Nebi Muuse iyo Ilaah, isagoo Ilaah la hadlahaya. Waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina ma rumaynayno laka adiga xataa intii nara Allaha Ilaah aana tusisid jahratan arag aragti noo tusisid. Fa akhadadkum asaaciqatu qayla idin qabatay, markaas qayla nafti lagaga qaaday, walxaal antum idinku tanduruuna aada fiirinayseen. Huma bacahnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. 70 bay ahaayeen bali erge ah oo nebigu watay bay ahaayeen, markaas naftaa laga qaaday. Huma bacdi bacahnaakum waa idin soo noolaynay min bacdi mowtikum markaad dhimateen bacdigeed yaan idin soo noolaynay. Lacalakum waxaa mudantihiin tashkuruuna Allahasina ku shukridaan. Uma bacahnaakum waa idin soo noolaynay min bacdi mowtikum markaad dhimateen bacdigeed, lacalakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Wadalalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almana wassalwa kuluu min tayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka waxaa ku dhacay tih wax la yidhaahdo 40 sano. Waxaa la yidhi gaala Baytulmaqdis gala baa la yidhi. Baytulmaqdis bay aadaan, markaasay maalintii oo dhan socdaan. Qoraxdu markay dhacdo meeshoodii bay taagan yihiin ay ka soo tageen. Habeenkii oo dhan hadday guureeyeen meeshoodii bay taagan yihiin. 40 sano bay saa ku jireen baa la yidhi, ilaa Muuse iyo Haaruunba ka dhinteen. Qorax yaab leh oo soo baxday, Ilaahay wuxuu siiyey daruur ay ka galaan oo daruurtaasi hoos ka dhigan jireen. Kow, raashin waxaa looga dhigi jiray shimbiro solan, hilibkoodu solan yahay, iyo malab cirka ka yimi xababarsho ah iyo cunto ka dhigan jireen. Uma wadalalnaa waa idin hooseynay lakum idinka alghamaama daruurtii baan idin hooseynay. Wa anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina almanna malabcir wasalwa iyo shimbir solan. Qiila waxaa laydin yidhi kuluu cuna min dayibaati maa shaykan ugu wanaagsano rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay cuna baa la yidhi. Wamaa dalamuuna annaga nama dulmiyin baa Ilaahay yidhi, walaakiin iyagaa kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyey. Wadalalnaa waa u haraynay calaykum korkiina alghamaama daruurtii, wa anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina almanna malabcir wasalwa shimbir solan. Kuluu cunaa la yidhi min dayibaati maa shaykan ugu wanaagsan rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa dalamuunaa naxnu annaga nama ay dulmiyin, walaakiin iyaga kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyey. Waid qulna dkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaythu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xidatun naqfir lakum khadaayaakum wasanaziidu lmuxsiniin. Wadkur xus nebiyow Id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu haadihi alqaryata, magaaladan gala, magaaladan Baytulmaqdis la yidhaahda gala, fakuluu cuna minhaa, magaalada xaggeeda, xaytu shi'tum, meeshaad doontaan ka cuna, raqadan, iyadoo barwaaqo ah. Wadkhululbaaba, albaabkaas ka gala, sujadan, idinkoo sujuudahaya, inxinaabahaya, inxinow saas loo inximaya, wejiga dhulka la dhigi maayo. Waquuluu dhahaya masalatunaa, annaga waxaan doonaynaa, xidatun, dembi hoobin weeye dhahaya. Mas'alatunaa, annaga waxaanu doonayno, xidatun, dembi hoobin weeye. Nakfir lakum, waa laydin dambi dhaafahaya. Nakfir lakum, waa laydin dhaafahaya, khadaayaakum, gafafkiina la timaadeen baa laydin dhaafahaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi wasanasiidu, waa u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagsan. Dambi dhaafta waa uga sii siyaadinaynaa, waxbaan usii siyaadinaynaa. Waid waqti xusa qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladatan Baytulmaqdis la yidhaahdo, fakuluu ka cuna minhaa xaggeeda, xaytu shi'tum, meeshaad doontaan, ragadan, iyadoo barwaaqa ah. Wadkhuluu lbaaba, albaabka ka gala, sujadan, idinkoo sujuudahaya. Waquluu dhahaya mas'alatunaa, masaladayadu, xidatun, dembi hoobin weeye. Nakfir, aanu dhaafnay, lakum idinka, khadaayaakum, dembiyaashiina aan idin dhaafnay, gafafkii aan idin dhaafne. Wasanasiidu, waa usii siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagsan. Fabadela aladiina dalamuu qowla gayra aladii qiila lahum faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Fabadela, waa bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, qowlan, qowl bay ku bedeleen, kayra aladii, kii kayrkiisa, qiila loo yiri, lahum iyaga. Quluu dhahaya xidatun nakfir lakum baa la yidhi. Faanzalnaa, waa ku dejinay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, rijzan, cadaab daacuun, min asamaa'i, samada ka yimi, bimaa kaanuu, bisababi maa sababteed, kaanuu ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwii faasiqoobay oo daacada ka baxay. Fabedela aladiina kuwii waa bedeleen, dalamuu dulmi falay, qowlan, qowl bay bedeleen, gayra aladii, kii kayrkiisa, qiila loo yiri, lahum iyaga. Mas'alatunaa xabatan fii xindatin bay yidhahdeen, xabatun fii shacratin bay yidhahdeen. Annaga waxaanu su-aalanaynaa xabatun, xabad oo fii shacratin, tin ku dhex jidha bay yidhaahdeen. Meeshii ay sujuudi lahaana salkay ku socdeen, salkay ku socdeen. Fabadela, waa bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, qowlan, qowl bay ku bedeleen, kayra aladii, kii kayrkiisa, qiila loo yiri, lahum iyaga. Faanzalnaa, waa ku soo dejinay, cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmi falay, rijzan, cadaab oo daacuuna oo min asamaa'i, samada ka yimi, bimaa kaanuu, bisababi maa sababteed, kaanuu ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwii faasiqiin noqday. Huwa Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.